Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam asxaabta meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelkayga Tariso Baadiyo. Maanta iyo kusoo noqosho.
Naftee urone adimaan ku nacaa, noocaaga oo kale nuurkeega ma saarine, niyadii dhistooye naxariis badnee, inaan ku neefsada niicaawgaagaan raba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteena meel walba adduunka ka joogtiin. Yaa kusoo dhawaada muuqaal kaleete. Runaantii muuqaalkan soo hoos ciwaan kasoo aragtay waxa waaye Aniga adisa isku baranay.
Inta u socotaan?
Inta u socota maxkamadda. Aniga Tirish Baadiye sidaa isku baranay part 4. Yaa saddexda qayb oo ugu horeysay horeyna usoo aragtayna umaleyna. Qaybta saddexaad haddii aa u baahan tahay, linkiga hoose ama qaybta koresana ujeedid baa ka arkaysaa. Okay, by the way, qaybta ugu dambeysay waxay noogu dhammaatay anagoo ka hadleyno ciidada kadib markaa la socodsiinay. Okay, waxaan idin dhahnay waxay noqonaysaa mid oo wixii kadib waxa markaas kadib wixii dhacay, ama positive ha ahaadaan ama negative ha ahaadaan, wixii dhacay kadib baa markaas hadda ka sheekeynayna. Okay, maalinta ugu horeysay markii oo intaas kadib markay dhacday, okay, ani waalidiinteeda u sheegay, kadibna aabba u sheegay, hooya u sheegay, habaryaashay kulliya u sheegay. Maasha Allah, aabba iyo kulli waxay igu raaceen. Ya habaryaasheena maasha Allah way igu raaceen 100%. Waana si fiican oo fiican oo fiican oo micnaha haddii hadda inta aad ka sheegana oo ama kun jeer aa kusoo celceliyana, sheegisteeda inay i dhammaystirantay ilama ahan. So marka ya markaas kadibna waxaa dhacday in macnaha waalidka dhammaantood aa ogeysiino. Markaa waalidka ogeysiino kadib kulligood maasha Allah, okay, dhammaantood way nagu raaceen maasha Allah. Waxay dhaheen ya waan ku qanacsannahay. Waxay ahaatay, by the way, markaas kadibna waxaa bilaabnay, waxaa ka fikireynay qaabka usoo bandhigi lahayn. Kadib markii waalidka ay kasoo dhamaatay processka saas usoo maray, qaabka idinka idinku soo bandhigi lahayn aa ka fikireen.
Hore aan soo iibsoo bandhigtay.
Ya guri hagaajisaa bilaabnay. Ya Mina waxyaala surprise u sameeyey qurux badan. Weliba laba video kaleeta inaan dhiman yihiin aan u maleynaa, mid anagoo guri isla cadeynayno waxaa u maleynaa weli inuu camera Ya mid videogaas oo camera guriga dhan aan cadeynaynay, camera inay ku jirtaan filaa.
Laakiin guriga maxaa idhahda anaba isku bedel.
Ya markasta waa ka caajisaa videogaas inaan soo bandhigo. Haddana waxaa isnaa mar hore ahayd. Insha Allah haddii videogaas aad jeceshiin inaan isoo bandhignan marka guriga inaan cadeynaynin, waa sameyn karnaa. Commentiga hoose aa noogu dhaafi kartaa. By the way, markaas kadib adiga waxaa dhacday, ya waxaa ka fikireynay si macnaha bulshada usoo bandhigi lahayn. Markaas kadib bulshada saa usoo bandhigi lahayn ka fikireen, waxaa rabnay in micnaha mid oo amazing, like mid surprise oo kaleeto inay noqoto, ama mid oo micnaha dadka maanta dhan ay ka laba shakiyaan. Perfect, sida ugu fiicneeda noo noqday, micnaha sida aan rabno noo noqday. Qaabka idinku soo bandhigeynay kaali iska aragay ahayd. Waxa waa jeclaysateen kulligeena. Adiga qaabka reactionka kulli daawada iyo la daawadaba kulli micnaha barnaamijkaas waa la dhacay, waana ku faraxsanahay. Annagana micnaha saasaa rabnay inay noqoto, wayna noo noqotay. Ilaahay ka sokow dadaalkeeda anagaa leh. Ya horta wax walbana ilaah xaggiisa ay noqdaan. Soo markaas kadib waxaa jirtay maalin aa wada sheekeysanay aniga Faadmiina oo micnaha nolosheena isweydiineynay. Adiga labada qof markay sheeke oo xiriirkooda bilaaw yahay, waxaa fiican inay macnaha wax walba isku ogaadaan. Qofkan wax dhibaya inaa ogaatid, qofkan waxa asiga ku farxaya inaa ogaatid, qofkan asiga macnaha wax dhibaato u keenaya inaa ogaatid, qofkan wax uusan jeclaysanayn kulli inaa iska wareysataan. Sababtoo dadka isku dabeecad maahan, si hadhow dabeecadihiina oo mid balance u noqdaan, oo micnaha aa u ogaatid qofkan wuxuu jecel yahay, adina aa u ogaatid qofkan wuxuu jecel yahay. Ya maanta si fiican aa uga sheekeysan. Xasuustaa maalintaas waxyaalaha adiga oo ani ay uga ogaatay aan necbahay maxaa waaye?
Oo ani aan nacbaa, horta waxaa ani aan nacbaa ku sheega ma jiro, wax walba adaa qiyaastay. So marar badan oo waxaa jirto.
Laakiin Taas ra'yigaaga markaa ka hadlaysa, antay qiyaasteeda marka laga soo tago, iska dhaaf taas.
Waa qiyaastay, anaa ku sheega.
Waa ogahay, laakiin ani markaa toos adiga kugu weydiiyey waxyaalaha tooska ay ugu sheegtay u sheeg oo adi micnaha aadan jecleen.
Okay, inay sheegto ma rabto. Waxaas private waaye, waxyaalahaas anagay khaas noo yihiin. Okay, by the way, laakiin yeah, qof walba macnaha waxyaalaha common ee way jiraan oo dadka ay jecleen oo jecleen. Adiga dadka in been loo sheego ma jeclo, qofka in la khiyaano ma jeclo, qofka waxyaalahaas oo kale in lagu sameeyo ma jeclo. So by the way.
Maxaa la dhahaa, inta badan horta wuxuu necban yahay. So for example, markaa xanaaqsan tahay ama marmar waxaa jirto oo korontada ay kaa dansan tahay, is leedahay maanta hadalba moodka kaaga jiro, caajis ku haya camal oo lagu imaanaya magta waxaa lagu leeyahay wejigaa manuuro be maxaa ku daaraca. Wax may daarmay anisaa ma jecli iga bedel babe, laakiin 90-ka qosol.
Ah, ana walaa markaa xanaaqsantahay ma jeclo. Dhowr videona waan ka dhex sheegay.
Hadda waa
Hey. Prank miya?
Maba xanaaqsanaa kari baani, Ilaahay amarkiisa ku dhacday.
So arrintaas kadib dhammaantiin waa wada ogaateen adiga, maasha Allah.
Laakiin baby, adiga markii hore ma aadan ii sheegin inaa waxay i soo wacay, waxay dhahay Atariis miyaa intay joogtaa, kaale ma camal.
Oo barnaamijka surprise-ka.
Haa.
Ay kulli videos waa arkeen.
Guriga Ma laakiin guriga markii la rinjiyeynayo, alaabta aan tuurtuureynin, waxaa iiga dhigtay inaa studio aa sameysanaysid oo gurigana aa qurxsanaysid, aa dhahid maadaama anig YouTube aan leeyahay ay u baahan tahay meel walba inaan wax ku duubo, dadaa i imaan karaa, dadaa wax eh. Maanta waxay ii qabatoo dhahay inaan guriga aa iska bedelo. Anin ma aan isdheheynin gurigaanita maanta oo saan loo qurxiyay adaa soo degaysid. So marka wax walba waxay iiga dhigahay waxaan si u qurux badan, si u qurux badan waa israacin rinji.
Wax walba dooqaada ku saleynayo.
Ha.
Alxamdulilah, laakiin adama ba iiga shakiyeenin.
Laakiin
أنا أحبك waa ku dhacday amora bella indhahee ad waaye waa kugu dhac. Barnaamijkaas oo dhan ayadana ila haweeneysa, kulligiin waa ogeedeen, macal ayakaa ku jireen, wax kale iska dhaaf.
Okay bas, maasha Allah, haddan runtii horta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaa aniga asiga maanta aan noqono laba qofood oo nolosha midoobay. Maantana waalidiinteeni iyo dadkeeni noogu xiran janaaladeena ku xiran oo aad iyo aad ay ugu faraxsan yihiin guurkeena. Oo maasha Allah, ducadoodana noo soo diray oo mahad celinaynaa. Waxaa ku dhahay waqtigii hore iyo waqtigan hadda isma lahayn. Markaas waxaa laga ahaa single ama iskaabul ay ahayeen, waa isku imaan jirnay, waa kala tegi jirnay. Laakiin mar walba waxaan dhihi jiray, waxaa hami jiray, qof walba hamiyuu leeyahay ama xubiyuu leeyahay. Waxaa dhihi jiray horta qofku markuu mar walba oo farxad ku siinaya ama oo mar walba jecel inuu farxadaada ka taliyo, ani ahaanteyda waxaas dhihi jiray maanta qofkan oo noloshaada saan dhan ugu fikirayo oo mar walba garabkaaga taagan ama uusan jeclayn adigoo murugsan ama adoo si ah oo jeclayn, waxaan dhahay Ilaahay rabbiyo qofkan maanta oo nolosheyda wax walba ii sameey. Waxaa arkay wax walba asigoo darteyda oo sameyna oo asiga hoolihiisa uusan sameysanin. Hortaas waa kaaga mahad celinayaa baby. Mar walba horta videoyaasha badan oo YouTube-kayga ku jira, inta badanaa 90% ani aa edit gareey way yaryihiin. Laakiin wax walba hadday fikrad tahay, hadday wax tahay, maanta waxaa arkaysaa anoo program haysanin oo idhaha sabax maanta waxaa duubeynaa ama caajis ama wax kale ihaayo. Mar walba wuxuu jecel yahay farxadeeda. Maasha Allah, anigana marka waxaa hamin
Dambeyn kaamirada dantib waxba warkii aa soo socdaba. So ugu dambeyn marka
Hali dhamaystiraa.
Iska dhaaf, waa ogyihiin macnaha anaa meesha taagan waxay anaa ku qabta lama ii sheegay.
Khatab inaa sheego waxa aan kugu jeclahay ama aan kugu soo raacay.
Dhib malaha, mar kalaa ka dhiganayna video already 10 daqiiqa inoo gaara umaleyna. So guys, waa ku mahadsantihiin daawasha muuqaalkan aad daawateen. Muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo.
Naftee urone adimaan ku Love you xabiibtii amora bella indhahe adwaaye. Nagoona muunkaan oon ku neebsadee ma ku nool adduunkan niyadii dhistooyaad aheed namiina miina nooci oy wadaan nasashashaalka kuu rabin nahnahadood iska dhaa anaa axebek. I love you xabiibtii amora bella indhahe adwaaye anaa axebek. I love you xabiibtii amora bella indhahe adwaaye.
Taana wax loo duuwaa.